Ukuntoo kale waxay nooshahay 24 saac. Qofka marka hadduu waqtiga caadadiisa la socdo, xilli ay u badan tahay jirto, maadaama 24-kaas saac ay nooshahay. Waxaa kamid ah gabadha inay sideedaba oo ka maqan yahay xibinta oo ilmaha oo minka. Waxaa kamid ah inay tubooyinka oo ninka usoo maraan spermaha ay xiran yihiin, inuu burooyin varicose ay jiraan, waxyaabahaas oo dhan ay keeni karto. Life styleka gabdhaha laga soxo, hadee for example hormonal imbalance ay tahay, stresska oo kale, gabdhaha jaamacadaha markay dhiga caadada hadday ka qaldan tahay, ugxantii aysan soo baxaynin, waxa keenaya la ogaado. Labada qof markay is aroosaan, waxaa jirta pressure xagga dadka ka saaran oo la dhahayo ilmo ma dhasheen. Haddii ayagoo labadii qof oo hal bil 2 bil isqabeen, haddii gabadhii loo imaanayo, for example nin dibadda jiro oo wuxuu qabaa lagu leeyahay 3 sano, laakiin 3daas sano waxaa laga yaabaa gabadhaas inuu hal mar ay is arkeen ama hal bil oo la imaado kadib oo baxa, oo intaas muddadaas la raba inay uur ay ku qaado.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, dhegaystayaal, soo dhowaadanaan kusoo dhowaada barnaamijkii khamiislaha oo 5ta galabnimo inaga imaan jiray telefishinka Bidhaan TV xaruntiisa magaalada Muqdisho. Had iyo jeer barnaamijkani waxaan ku martiqaadnaa dhakhaatiirta magaalada Muqdisho kuwa ugu waxgalka wanaagsan. Maantana mar kale waxaa shaashada telefishinka Bidhaan TV kasoo muuqan doonto Doctoreyso Maryan Cumar Salaad. Waa doctoreyso ku takhasustay dhanka iyo haweenka. Arrimo badan ayaan galabta kala sheekaysan doonaa doctoreysada, balse marka hore waxaan kusoo dhawey doonaa telefishinka Bidhaan TV. Doctoreyso, soo dhawow, waa maalin kale, waa galab kale, kusoo dhawow telefishinka Bidhaan TV.
Aada ugu faraxsanahay inaan barnaamijkan mar kale kasoo qayb galo oo ummadda Soomaaliyeed aan u faa'iideeyo.
Waayahay saaxiib yaal, dhegeystayaal, barnaamijkeena ayaa si toos u geli doonaa. Ee galabta waxaan ka wareysan doonaa doctoreysada, hadduu eebbaweynaha waqtiga raalli ka dhigo. Afka qalaad waxaa lagu yiraa fertility infertility. Doctoreysada ayaa noo sharaxi doonto, kadibna su'aalo kalete ayaa inii hayaa waaweyn. Qaybta hoose faallada inaad noogu soo qortid su'aalaha aad doonaysid inaad doctoreysada weydiisid, ama nambarka WhatsAppka hoos saaran noogu soo dirsi, doctoreysada aanu hordhigna su'aalaha ka dhex guuxayo. Doctoreysa, marka hore adaa microphone kugu wareeji doonaahe, waa maxay fertility infertility? Maadaama dad badan aysan garanaynin afkaas qalaad oo fertility infertility, bal u sharax waxa laga wado fertility infertility. Aad baa madsantay, soo dhawo mar kale.
Waa soo dhawahay. Fertility markaan ka hadalno si kooban, waxaa loo dhahaa qofka waa markuu bacrin yahay ama awoodda uu u yeesho inuu tarmo, uu dhali karo. Yacni waa inuu canug uu dhalo. Qof kasta markuu guursado wuxuu jecel yahay inuu ubad dhalo. Qofka markuu qaangaaro, hadduu caafimaad qabo, wiilkii gabadhaba awood waxay u leeyihiin. Qaangaarka maxaa waaye oo dembiga qofka loogu qoraayo? Qaangaarka waxaa waaye gabadha caadada ku dhacayso, wiilka asagana waa qaangaaraa. Awood maxay u yeelanayaan marka inay uur qaado gabadha ee canug dhasho, wiilka asagana sidoo kale. Infertility marka cagsigeeda waaye, way kasoo horjeedaa. Waa marka qofka oo awood u yeelan waayo inuu ilmo uu dhalo ama uu tarmo. Infertility ayadana midaas waaye, waa waxay isku yihiin, waa iska soo horjeedaa.
Cagsi bay isku yihiin.
Cagsigay isku yihiin. Marna waxaa waaye qofka ilmo uu awooda u leeyahay inuu dhalo, Ilaaha ilmaha baxsho, laakiin yani waxaa waaye qofka Ilaahay wuxuu awood u siiyey inuu ilmo uu ubad uu dhali karo.
Waa garta.
Marka kalena waxaa waaye qofka in Ilaahay oo ubad uu sii waayo, uu dhali waayo, sababo jira awgood, markaas cilado caafimaad ahaan.
Waa garta. Waayahay doctoreysa, su-aashayda labaad aan ku weydiinaya waxay leedahay, maxaa sababa infertilityga dumarka marka dhanka dumarka aan ka eegno?
Infertilityga dumarka horta waxyaaba badanaa sameeyo. Qaab jirka markaan ka hadalno, waxaa jiri karta qofka Ilaahay abuurkiisa inay waxba ay ka qaldan yihiin. Waxaa kamid ah gabadha inay sideedaba oo ka maqan yahay xibinta oo ilmaha oo minka. Waxaa ka maqnaan karo, maxay ahaato, labada ugxan haye, ama inay hormoniskeeda ay wax ka qaldan yihiin, inay cudurro infections ay jiraan, inay tubooyinka ay xiran yihiin iyo waxyaabahaasoo kale. Dhibaatooyin kale oo hadda oo zaa'idka ee qofka laftirkeeda, daawooyinka gabal qofka ovulationka ay ka jooji karaan iyo hormonal imbalancega iyo waxyaabahaasoo kale oo aad u tiro badanaa keeni karto.
Markaan fiirino dhanka ragga, ayagana infertilityga way qabaan. Bal ka waran ayagana?
Ayaga ragga waxyaabo badan aysan ku keeni karto.
Sidaan usoo sheegnay laftirkeeda, haddii genetically ninka wax ay ka qaldan yihiin, especially xagga nimanka meesha ugxanaya ay ka tahay xagga spermaha ninka, haddii dhaqdhaqaaqiisa uu yaryahay, haddii aysan nooleen, haddii shape-kooda wax uu ka qaldan yahay, haddii oo problemo xagga oo waxyaabaha ku saabsan xagga shahwada ay wax ka qaldan yihiin, isagana waxyaabahaas oo kale problem ku keena. Infectioniska waxaa kamid inay tubooyinka oo ninka usoo maraan spermaha ay xiran yihiin, inuu burooyin varicose ay jiraan, waxyaabahaas oo dhan ay keeni karto.
Waa gartay. Doctoreyso, cudurradani way soo laalaabtaan, isbitaallo badanaana u furan waqti xaadirkan lagu daaweeyo cudurradani. Dawo gaar ah oo cudurradani looga hortegi kara ma jiraan?
Horta waxay ku xiran tahay markaa wax daaweynaysid qofka waxay markaas ku sababay. Dadka gobol waxay u baahan yihiin in life styleka gabdhaha laga soxo. Hadee, for example, hormonal imbalance ay tahay, stresska oo kale, gabdhaha jaamacadaha markay dhiga caadada hadday ka qaldan tahay, ugxantii aysan soo baxaynin, waxa keenaya la ogaado. Infections hadday jiraan, tubeska hadday xiran yihiin oo kale, infectionska iyo waxyaabahaas oo kale oo qofku uu qaba laga daaweeyo. Fertilityga marka la abaarayana waxay ku qurxoon tahay in labada qofba ay baaritaan ay maraan. Marna waxay noqon kartaa cilada, maadaama ay laba qof ay tahay, waxa ay ka imaan karta cilada marna ninka ay ka imaan kartaa, marna naagta ay ka imaan kartaa, marna labadoodaba way ka imaan kartaa. Marka waxaa haboon labadoodaba marka hore inay caafimaad saxa ay maraan, ayna ogaadaan meesha waxa ay ka qaldan yihiin si loo abaaro.
Waaye, bal ka waran ka dhakhtar ahaan, qof waxaa ku yimid infertility ah oo dumar iyo rag labadaba iskugu jiro, talada ugu habboon aad qofkaas sii lahayd ka dhakhtaraysan ahaan?
Horta waxay ku xiran tahay markaas coupleska waxay ka sheeganayaan. Fertilityga hadday tahay, infertilityga waxaa iloobay, Soomaalida waxaa jiro dhib badanaa nagu soo laalaabtaa jirto. Labada qof markay is aroosaan waxaa jirto pressure xagga dadka ka saaran oo la dhahayo ilmo ma dhasheen. Haddii ayagoo labadii qof oo hal bil, 2 bil isqabeen, ayagoo wax problem qabinna, inay waxaa laga yaabaa ay tagaan meelo ayagoo ilmo raadinayaan, inaysan waxba ka qaldaneen. Infertilityga qofka marka aan dhahayno qofkan problema ka haysta xagga ubadka, waa in labada qof oo isqabto ay isla joogaan muddo sanada ayagoo sameynaya xiriir toosa waqtigaas dhexdiisa ah. Markaasay hadday uur qaadi waayaan kadibaa la dhihi karaa labadan qof problema jirto. Haddii gabadhii loo imaanayo, for example, nin dibadda jiro oo wuxuu qabaa lagu leeyahay 3 sano, laakiin saddexdaas sano waxaa laga yaabaa gabadhaas inuu hal mar ay is arkeen ama hal bil oo la imaado kadib oo baxa, oo intaas muddadaas la raba inay uur ay ku qaado, ayadana problema ka imaanayo. Problemiska kaloo coupleska oo Soomaalida aan ku arka waxaa kamid ah in xarumaha caafimaadka ee sax waa wiilii gabadha ku imaada ay dhahday waa fiican tahay marka laga hadlayo xagga ilmaha inay labadoodii isla socda ay ku imaadaan, laakiin annaga waxaan aragnaa markasta gabadhiyaa socoto. Problemka ilmo la'aanba haddee noqoto waxaa la xijinaa gabdhaha la xijiyaa, laakiin arrintaas ma saxno oo waxaa waaye labada qofba ninkana way ka imaan kartaa, gabadhana way ka imaan kartaa. Marka gabdhaha iyo nimanka isqabo markay caafimaad ilmo ay raadinayaan, marka koowaad waxaa waaye inay og yihiin markay is aroosaan ka horna screening ay mari karaan. Markay is aroosaan kadib oo muddo ay joogaan, sanad kasoo wareegato, hadday ilmo ay heli waayaan, markaas kadib inay dhakhtar la xiriiraan, ay ogaadaan problemka ay jiro. Waxaa jirtoo kale oo aan ku advice garaynaa, Soomaalida markay caafimaadka ay problemka arkaan keliya ay tagaan, laakiin xarunta caafimaadka waxaa jirto preconception care waxa la dhaho, uurka qofka intuusa qaadin ka hor vitamins oo qaadan karo, dhakhtar oo la xiriiri karo ayadoo problem jirin oo ka caawinayo inay ilmo ee uurka ee qofka ay qaado, caafimaadka ilmaha dhalanayana ee aad uga caawi doonto. Inay taas sameeyaan ayadana aaday u wanaagsan tahay.
Doctoreysa, ma jirtaa waqti xaadirkani caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho meel si gaar ah arrimahaasi loogu daaweeyo ama ubad lagu bacrimiyo?
Wallaahi dhakhaatiir badan oo haweenaa jirto oo problemiska caadiga oo commonka ah oo jirto sahlan oo lagu xali karo, laakiin IVF markay noqoto ilmaha gacan ku rimiska ah, weli Soomaaliya ma jirto badanaa. Hadda meelo gabalaa laga yaabaa inay maxay ahayd soo inay keenaan ama ay rabaan inay keenaan, laakiin weli dibaddaa loo aadaa oo xoogaa waa kuwa kusii siqaynaa, laakiin
Wallaahi horumarkii lama gaarin.
Horumarka oo gacan kurimiskii iyo Kaysaska aadka u daranka ah dibadaha loo diraa, laakiin ilaa xad waa la daawey karaa, dhaqaatiir daawey karana way joogaan.
Lama gaarin. Waxaan rabaa inaan dib ugu laabto su-aasha ahayd gabadha iyo ninka markay isla yimaadiin waa la xalli karaa. Maxaa gabadha maalin walbaba isbitaalada dhigay asigoona ninkeeda ogeyn? Bal su-aashaas iga dhac.
Ninka waa ogyahay. Waxaa laga yaabaa gabadha laftirkeeda inuu pressure ka saaran yahay oo aan dadka gabadhi ma dhalin miyaa may aado. Waxaa laga yaabaa ninka haddii la dhaho, aniga niman badana arkay, waay ninka waan gabadha aan dhaha kaliga waaya u socotaa, aaway xaajigii? Waa caafimaad qabaahay, orod adiga isa soo baar. Gabdhihiin waa iska masaakiin, mana fahamsano macnaha laftirkooda. Waxay isleeyihiin adiga ama ay problemka xaggaaga tahay maadaama saas loogu sheegay. Laakiin waxaa la rabaa gabdhaha inay ku wacyigelisan yihiin problemka labadaba qof inuu ka imaan karo, uusan dumarka uusan u badnayn.
Waa gartay. So waxaa laga yaabaa gabadhaasi hadday 2 bilood isqabaan, haddii la kala tago, gabadha nin kale ay guursato, inay gabadha hore ubadka helayso, ninkiina naa kale hadduu guursaday inuu meeshiisa taagnaanayo, inay labadooda isbitaalka wada tagaan. Marka ninkan asigoo og cudurkiisa ayuu haddana qarinaya. Saasaa leedahay adiga?
Maya, nimanka badanaa asagooba ogeenbo inuu problem qabo, inuusan qabin, marka horeba waxaa waaye Ma raba inuu tago macnaha.
Ma sheegayo.
Ani waaba caafimaad qabaa oo iska soo kala jaraaba. Way ku adag tahay nimanka inay ay tagaan. Problemka badanaa waxay saaraan xagga dumarka intaan ani ka arkay.
Dumarkaa la saaraya. Waa gartay. Waaya, maadaama barnaamijka gabagabadiisa aan ku dhownahay, ka dhakhtarad ahaad maxaa kula talinaysaa dadka waqti xaadirkaani ilmaha baadigoobayo, ama ragga ama dumarka? Talada kaaga aadan maxay tahay?
Talada iga aadan waxay tahay horta dumarka iyo haweenka markay is aroosaan waa inay ay marka horeba consultationka, pre-counselinka ay sameeyaan si ay u ogaadaan xaaladooda caafimaadka. Labo, waa in ay jirkooda suu u shaqeynaa ay ogaadaan, dhakhtarna ay kala tashtaan. Markan taas leeyahay, waxaan ugala dan leeyahay ukuntoo kale waxay nooshahay 24 saac. Qofka marka hadduu uu waqtiga caadadiisa la socdo, xilli ay u badan tahay jirto, maadaama 24-kaas saac ay nooshahay, waxaa habboon in lagu aadiyo xilligaas qofka uu ama dhakhtar la xiriira, ama waxaa jirto qaabab qofka loo baro, dhakhtarku uu bari karo si loogu sheego. Marka qofka haddii ubad raadis uu yahay, in siyaabihii lagu raadi lahaay inuu ku raadsho oo saxda ah, caafimaadkiisana marka hore uu ku dadaalo. Gabdhaha waxyaabaha ugu badan oo ka caawi karo maxaa kamid ah oo naturalka ah? Inay cunto nafaqa loo isku dheelitiran ay qaataan, inuu folic acidka ay qaataan, iyo maxay ahaato infections, waxyaabahaas hadii jiraan inay iska daaweeyaan sida saxda ah.
Saaxiib yaal dhegeystayaal, kaasi wuxuu ahaa barnaamijka maalin walba ka daawataan 5ta galabnimo markii ay soo gaarto saacadda maalinta Khamiista. Wuxuu iniga yimaadaa telefishinka Bidhaan TV xaruntiisa magaalada Muqdisho. Aniga waxaan ahay soo saaraha fududeeyaha barnaamijka, doctoraysadana waa Maryan Cumar Salaad. Waa doctorayso aad iyo aad khabiir u ah. Fadlan ka faa'iidaysta qaybta hoose ee faallada ee nambarka inagu qoran su'aalaha aad qabtaan doctoraysada ku soo weydiiya sidaan u hordhigno su'aalahani ee uga jawaabto, ama si toosa ayaad doctoraysada ula soo xiriiri kartiin. Intaan ka gaarayno mid lamida barnaamijkan laceena, waxaynu iiga tegaynaa sidaa iyo amaan Allah. Doctoraysa, soo dhowow.
Soo dhawaa.